Laakiin madaxweynaha eed ma saarayo, madaxweynaha laftiisa culays baa haysta. Haddaynaan isindhatirin hablaha weli dhaqankiibaa daba socda, honestly dhaqankiibaa daba socda. Waayo madaxweynuhu maanta wuu awoodaa hablahan, wuu intooda badan wuu garanayaa waxay yihiin, waxay barteen wuu ogyahay, waxay qaranka u tari karaan wuu ogyahay. Laakiin culays baa saaran madaxweynaha, culays baa xagga dhaqanka ka saaran. Dadkeen waxa weeyaan dhaqankeebaa ka xoog batay iyo private sectorkiibaa dowladdii ka xoog weynaaday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno halkii ay ku dambeeyeen haweenweynihii u tartamay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland, kuwaasi oo ka dhacayba guud ahaan gobollada kala duwan ee geyiga Somaliland. Telefishinka caalamiga ee MMTV stuudiyihiisa waxaa nagula sugan Faaduma Amran Bilaa Cali oo ka mid ah haweenweynihii u tartamay golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, iyadoona ka tartantay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee MMTV.
Waan ku dhowahay.
Ugu horreyn, maxaa sabab u ah in haweenweynihii kala duwanaa ee tartamay ay wada hadhaan kuwii u tartamayay golaha wakiilada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley doodahaas way nagu soo noqnoqdaan, had iyo jeerna waanu ka hadalnaa. Wala horta marka u horeysa anuu qadarka Ilaahay baan leeyahay, waayo qadarka Ilaahay subxaana watacaala qof kasta wixii uu qoro, no matter wax kasta lagu sameeyo, wuu imanaya. Horta qadarkan anigu awal mara dee Ilaahay subxaana watacaala ummad islaam baynuno, qadarka ayaan eegayaa in waa qadarka. Waxa labaad ayaan soo raaciyaana waa dhaqanka iyo bulshada oo aan u bislaanin, oo yacnihii aan u bislaanin inay dee dumar yacni hankooda halkaa gaadhsiiyo. Inta saddexaadan ku darayna waxa weeyaan dee dumarka oo ay saaxadda ku cusbaayo, ay dee raggu ka kaambeyn badnaayeen, oo ay dee ragga waxa weeyaan la baritaarayay, oo dee raggu dagaalay weligood muddo kusoo jireen ay ahayd, haweenkana ay ku cusbaayeen. Waayo haweenka iyo ninku si markay xitaa wada tartamayaan, haweentu guri baa inta badan tahayo, dee meel walba ma gaadho. Ninkasta waxa laga yaabaa inuu leylow nahaar soo jeedo, uu masaajid galo, uu meel lagu qayilaya galo, uu guri caadiya galo, uu rag la kulmo, uu socdo. Markaa dee waxa weeyaan kolley taasi ayay badanayd inay dumarku dhinacna yaro gaabiyeen, dhinacna ay dhaqankaba ay tahayo. Specially maanta dee haweenkiiba baan fahmaynba oo moodaya inaanay haween waxba qaban karin.
Haddii aad idinku aananaysaa raggu inay makhaayadihii iyo weliba majlisyadii iyo meelihii lagu qayliyay ay galaan, maxaa idinka idin diiday inaad guryaha u weydaartaan oo caruurta iyo weliba haweenka aad idinkuna aad halkaasi aad u kambi garaysaan?
Wallaahi vice versa inay ahaataa fiicnayd, oo anagu ragga inaan u weydaano, ragga laftooda aan cod weydiisano, oo aanu dhalinyarada cod weydiisano, oo aanu ka socod badinay ahayd. Laakiin wax kastaa dee barashay u baahan taho, istaraatiijiga maalinba waxbaad baranaysa, adduunka oo dhan waa process kan wax la baranayo. Marka de waxay ahaydba maray ku cusbaayeen hablahaas, waxaan odhan karaa habla heroes oo iska ay ahayd kusoo dhacay saaxaddo geesiyaala. Waayo kootadii markii la waayin ba inan waliba tiri mar haddaan hanleeya waan soconaya, waqtiguna aad buu u koobnaa. Dee waxana kumay iyagu ma ogtahay, dee tartanna fara badan may soo gelin. Marka saasay tahay haddana waanu dadaalay, dee waanu helay cod, rag iyo dumarba wayna siiyeen. Ilaahun baa noo qoran inaanu meeshan imaadna dee cod waa la helay, hablaha cod way heleen.
Maxaad ka baratay adigu doorashada?
Anigu doorashadii waxaan ka bartay, horta mid baan ka barto kowa, waxaan ka bartay dee waxaa la yidhaahdo deegaan iyo qabiil anigu maanta igumaba jirto. Waayo gobolkaa Saaxil waxa i geeyey qabiil iyo weynu deganahay. Anigu reer Hargeysaan ahay, Hargeysaan deganahay, Hargeysaan cashuur bixiso kahay, Hargeysaan meherada ku leeyahay, Hargeysaan fahmayey, Hargeysaan xataa macalin markaa hayo ardooyinkii ardaydii berigaa xitaa baajkii baxay ay dee qaar ka isii garanaya. Hargeysaan yacnihii dadka inta badanee jooga dee aan isleeyahay waad fahmi lahayd hadaad dhowr to dhowr samayso. Dee se dhaqankeena ila guuray oo igeeyey meel buuraha dhexdooda iyo meel aanan dee waxba ka qaban karin. Marka horta kow waxaan ka bartay anigu inayna ah in la joojiyoba meelaha loo guriya la odhanaya reer hebel halkaasay degayna ka tartamayaane, qofku meesha uu degan yahay ay constituency dee ay u noqoto. Adduunyada kaleba way jirtaa, ida constituency ayaa jira aada leedaho dee laga soo baxo, laakiin inagu umaynu bislaan. Marka waa inaad ummaddaa Ilaahay dee dhex gashaayood baridaayood tiraahdo aan codka isiiya oo aad dhacni dhowr to dhowr samayso. Marka aniga horta taasi ayaan ka bartay, oo dee Berbere maanta wax badan kamaan garanay iyo dee iyo nawaaxigeeda oo dhanba.
Doorashadii way soo dhammaatay, ololihii waa dhammaaday, imika maxaad qabataa adigu?
Anigu waxa weeyaan horta runtii anigu qurbo joog baan ahaa.
Qurbajoog civil society-ga aada uga soo shaqeyso de kolle intii London igu taqaana way igu taqaanay, oo dee aada wadanka dee dadku may kala yihiin, dadka aada wadanka u jecel baan ahaa, jecelna inuu wadanka wax loo qabto. Runtii dee intaa dadaalkayga hooyanimada kasakona wax baranaysay. Marka waxaan isiri kolleyba haddaad waxna soo baratay, waxoogaa dhaqaalaana hayso, caruurtiina Ilaahay subxaana watacaala kula barbaariyey, bal wadankaagii ku noqo oo iyagana soo jiido. Dee ilmaha marka waalidkii la soo guuru soo dego, ilmo wuxuu noqonayaa wadankii leh. Marka horta waxay ahayd inaan familigayga soo dejiyo, anigu soo dego, wixii aan ku dhaamay aan adduunyada kala duwan kasoo bartayna inaan wadanka wax ugu taro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan shaqaystaa, businessyaan leeyahay, hanti baan leeyahay, Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee qof dhaqan baan ahay.
Haddiiba dhanka faamilka aad sheegtay inay ku maqnaayeen dabadaha, yaa kuu codeynaya, isku haleynaysa codkooda markaa?
Wallaahi waxba ka garan maayo. Dee wuxuuna lagu yidhi reerkiina halkaa degane halkaas. Horta awalan Hargeysaan ka sharaxnaa markii horreysay. Hargeysa anigoo ka sharaxan ayaa waxa weeyaan amarka Ilaahay baan mar walba idhaahda, ayaa amarka Ilaahay waxa uu geeyey ina Berberaan iska sharaxo. Berberana way jireen dee dad badan oo tolo i caawiyo ila shaqeeyey, laakiin dee haddana familiar maan ku ahayn, yacni meel aan dee tan iminka suuqa Hargeysa inta qofee taagan haddaad isdhex tagto waxa laga yaabaa saddex hadday ku dhaafto inaad mid hesho, oo population baa lagu xisaabtamaya. Laakiin xalkaasi meel kulayl ah, qaybahan weliba anagu degna ahayd, meel aanan dee cid aan meelan kaga hagaaga garanayn, waxyaabo fara badan ayaa yacnihii dee aan kala kulmay. Markaa dee adu calaayi xal way dhacday.
Natiijada waa la yeedhiyey. Natiijada markii la yeedhiyey, sidee ayaad u aqbashay natiijada?
Wallaahi kolley dee in la aqbalaa way fiicantay mar walba, oo waayo hadal dee waxbaba ma taraya. Midda kale qarni curdinaynu nahay annagu. Horta habla ahaan anigu weli iyo inta ila midiba waa aqbalay natiijadii, siday doonto ha noqoto, waa aqbalay.
Adiga ahaan guuldarrada maxaad is leedahay way kugu wacnayd?
Wallaahi dee guuldarrada, waxa guuldarrada Ilaahay baa horta guuldarra ma jirta. Ilaahay subxana watacaala qofka guuleeyo waa qofuu diintiisana ku sugay, iimaana ku sugay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin de waxaa igu wacnayd kolley familigoo kala qaybsanaa, anigana ii kala qaybsanayno. Aniga way dee midna dhammaan waanu isku wada fiicannahay, respectna waanu wada hayaa, dhammaanna ehel bay yahayn. Haddana dee siyaasadda waa lagu qaybsami karaa. Markaa siyaasadda waa lagu qaybsanaa oo khilaaf xagga family ahaana, anigoon xitaa ogeynba. Haddaan ogaan lahaa waxyaabaha qaarna markiiban iscasili lahaa, waayo ay aan go-aan qaadan lahaa. Run ahaantii waxyaabahan regret gareeya waxaa ka mid ah inaan iscasilo, waayo waxbaa iga dadnaa. Waayo mar haddaad markaad in badan wadanka ka maqan tahay, waxa dhex socda waxba kama ogid. Marka haddaan waxyaabaha qaar realityga imika aan ogaaday ogaan lahaa, halkaasabaan isku casili lahaa anigu. Iminkana khasaaradda kalamaan kulmino, waan tartamay, dad baan bartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii i taageertayna mahad weyn baan u hayaa, intii iga leexatayna mahad weyn baan u hayaa. Waxda iga xumaaday ma jiro.
Doorashooyinka dambe adiga maxaa kula gudboon?
Wallaahi horta Ilaahay subxaana watacaala qofka hadduu caafimaadna siiyo, caqligiisuna shaqaynayo, jecel yahay inuu wadanka wax u qabto, way iga go-antay mar walba anigu. Waayo wuxuun baan isleeyahay waxbaa tabaya uun, aan isleeyahay waad waxbaad tari lahayd. Marka haddii Ilaahay xitaa nafta ii daayo, anigu waxaan isleeyahay insha Allah inaanan niyad jabin. Waayo waxa weeyaan waxaa jira philosophy odhanaysa qofka hadduu target leeyahay, dee maaha inuu markaaba give up gareeyo, yidhaahdo waxba ma qaban karo, waa khasaaray, waa lay dooran. May, anigu iguma jirto, waan taaganay. Weliba waxaan rajaynayaa inaan dhalinyaro badan beerto, inaan reer Hargeysa noqdo, inaan haddii jaamacadaha kulli macalin baan haya aan wax ka dhigi karo tago 5-taa sano, haddaan visiting faculty noqon karo oon yacni isbari karo, isbaro, bulshada ka dhex shaqeeyo, from bottom to top aan la shaqeeyo. Markoo bacadlayaashaasan suuqa kulley dukaamo, dee inan kasta iyo kaariyoono kasta waxaan ku dhaha hadda aan kula sii ballamo. Marka waxaan rajaynayaa in iyadoo party list lagu soo baxayo, oon oday laygu xidhin, oon cid laygu xidhin, anigoo bulshadii bartay ilan anigoo dhowr bilood joogay baan sharaxay, anigoo degan inaa hadduu Ilaahay ii qoray aan sharaxo mar labaad. Oon dee tolkayna ka heli karo, ummadda oo dhanna ka heli karo, oo aanan cid keliya ku koobnaanin.
Golaha wakiiladu waa wada rag. Xeerar bay keeneen, xeerar baa la ansixiyey, waa laga wada hadlay, waa laga dooday, waa la gorfeeyey. Adiga ahaan sidee ayay kula muuqdaan xeerarka iminka ka wada hadleen? Kolley waad ka warhaysaa ayagoo si dhow waad ula socotaa howlahooda.
Walaahi si dhow baanu la soconaa, waayo dee meel aad doonaysa inaad tagto constitution buuggiina wuxuu igu jira khaanadda, interestna waan u haya, waayo meelaan isleeyahay dee nasiibun baa ii diiday halkaa inaan fadhiya ahayd. Marka is tallaabo kastoo qaadayaan runtii waan la socdaa.
Golaha waan ammaanayaa runtii, rag badan oo highly educated ah ku jira, akhlaaq lebaa ku jira, kuwa diin lebaa ku jira, kuwa yacni professionalist bay u badan yihiin, wada yihiin baaban odhan karaa. Marka waxaan odhan lahaa haddana still there is something aan tabayno markaanu de saashaashada u eegno.
Markaa weli xeerarkay ka wada hadleen wax aad gorfaysay ma jiraan oo adiga ahaan aad isweydiisay?
Walaa xeerkaa shaqaalaha oo kale waa xeerka aan aada u jeclaan jiray, because anigu intii nolosheeda badnayd shaqaalan soo ahaa. Dee westernkaasaan ka soo shaqeeyey. Waxyaabo badan oo maanta de xeer qofka shaqaalihi uu mudan yahay ayaa weli aan iga dhex muuqan runtii, aanan ku tala jirin.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Ka soo qad iminka bilmetel xeerku muu kala xadeen rag iyo dumar. Iminka dumarka iyo raggu adduunyada way kala yihiin. Waxa weeyaan in hablo maanta habliina way soo burqanayaan oo jaamacadii bay ka soo baxayaan. Isla markay soo burqanayaan mas'uuliyad bay rabaan oo inan walba inay dee waxa ugu muhiimsan ee goolka inan ugu muhiimsan waa inay hooyo noqoto. Hooyada ay noqonayso dee waa inay consideration la siiyaa shaqadeedii iyo iyada. Bilmetel anigu imika markaan dibad ka shaqaynayo, markaan baby haysto ee aan dhalo ama 2 bilood ka hor umusha hasii qaadato ama far maalintaaba ha qaadatee, 10 bilood oo 80% mushaharkeedaabay hooyadaasi leedahay oo ilmaheedii haysanayso oo ay xanaan ku korinayso oo yacnihii dee ay shaqays ay shaqadeediina u taalo. Hadday doonto xitaa way si extension bay samayn kartaa, mushaharkunbaa kaasii yaraanaya. Marka horta dee maadaama ay hablihii inamadiina si wada shaqaynayaan, dee hablihii waaba kuwii naga exda horta noo codayn waaye, laakiin hablaha baan ka tabaya xeerkooda horta marka u horeysa, waayo wixii anigu aan ila soo kulmay dee waan jeclay inanta maanta dhaqdhaqmaysa ee rabtana inay professional la shaqaysato inay la kulanto feedingkoodii oo waxaa jira xataa naasnuujintoodii hourska oo waxyaabo fara badan ayaa jira oo yacnihii pensionkoon aada looga hadlin, waayo qofka biniaadmiga dee xaq buu u leeyahay inuu markaad muddo shaqayso dee aada yacnihii wax hesho. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo maanta shaqaalaha weliba dowladdu dee mushaharka qaataan waad ogtahay, caafimaad ma haystaan, insurance caafimaad ma haystaan, dhaqaalahoodu wuu kooban yahay. Waxyaabo badan oo yacnihii dee haddaynu intaa yare dhaqaalaha yare kooban la isku fileysiiyo, haddana iyagana de wax lagaga daro, waayo systemku inuu dee dadkao dhan accommodate gareeya muhiim oo qaybaha badan ee bulshada ay wax ka tabayso dee laga kabo wixii la awoodi kara, inagoo qaran yara miisaaniyaddu kooban tahay, haddana de ina waxyaabo badan ayaan anu kale tabaa oo aan ka dhex arkaa.
Haweenweynihii tartamay ee xilalkii ay u tartamayeen waayey, waxaa lagu tirinayay madaxweynuhu markii uu la kulmay dabadeed in qaar badan lagu magacaabi doono digreeto madaxweyne oo wasiir amba aduu xilal dhanka xukuumadda loo dhiibi doono. Maxaa arintaasi sababay baad odhan kartaa inaan haweenkii tartamay aan midnaba looga yeedhin?
Walaahi anigu horta madaxweynaha digreetada ee xeer number 9 ku magacaabo dadka oo xaq u leh, laakiin madaxweynaha eed ma saarayo. Madaxweynaha laftiisa culays baa haysta. Haddaynaan isin dhatirin hablaha weli dhaqankiibaa daba socda, honestly dhaqankiibaa daba socda, waayo madaxweynuhu maanta wuu awoodaa hablahan, wuu intooda badan wuu garanayaa waxay yihiin, waxay barteen wuu ogyahay, waxay qaranka u tari karaan wuu ogyahay, laakiin culays baa saaran madaxweynaha, culays baa xagga dhaqanka ka saaran. Dadkeen waxa weeyaan dhaqankeebaa ka xoog batay iyo private sectorkiibaa dowladdii ka xoog weynaaday. Dowladdii iyo mar walba de xusbigii ama talada haya ama de wuxuu eegayaa dee beritoole saaxadaad joogtaaye halseed yeelaysa. Markaa dad baa u soo tartamaya oo rag baa u soo tartamaya oo proposaladan keenaya. Anigu hadda fikirkayga gaaban cid ilama qabto, waa wax maskaxdayda ka yimi. Waxaan is leeyahay madaxweynaha culays baa saaran. Markaa dee waxaa la yidhi hoostiisa daya hareertiisa ma daya bay Soomaalida ku mahmaadaa. Markaa dee madaxweynuhu dee hablii maba muxuuba odhan karaa? Awalba dee waxa lalahaa waa inanoo waa lagu awalba ninkii dhaqanka ahaa ama ninkii ganacsatada ahaa ee ku reebayey, dee maantana xil kale cid buu soo propose garaynaya. Dee madaxweynihina waxa weeyaan wuu ku qasban yahay, waxa weeyaan dee dani waa seetadii baa imanaysa oo dee xusbigii iyo madaxweynihiiba dee waxa weeyaan beritoole cod bay dadkan ka rabaan. Dee codkay ka rabaana waa kanoo dee waa gorgortan bargain baa meeshii yaalla. Marka hablaha waxa leeyahay madaxweynaha raalli baanu ka nahay, waa madaxweynahayagii, xafidahullah baanu leenahay, culaysku meel kalu ka saaran yahay, lagamana indhaqarsan karo.
Maadaama adigu ka tirsan tahay xisbiga talada dalka haya, iskana soo sharaxday in lagu magacaabo xil wareegto madaxweyne, rajo intee leeg baad ka qabtay markii hore?
Wallaahi run ahaantii anigu mabaan isku sii hawleyno. Aniga kule businessna waan ahaa, waana businessna waan iska shaqaystaa. Hablo badanna waan doonayay dee in maaha xusbiga cross party wax la yidhaha xitaa in la sameeyo, waayo hablanimaanu ugu tagnay, xusbinimo ugumaanu tegin. Marka maada cross party in la sameeyo dee hablo midda kale xusbiyada dan unbaa geysto, way iska sharaxeen, xusbiyahana badankoodu mabay ahayn. Marka dee inay habla la qaato waan ku rajo weyna.
Marka waxaad leedahay adiga laftarkaagu rajo kumaad qabin xisbiga Kulmiye?
Haa. Anigu Maya, anigu dee mana odhan karayn, mana horta anigu dee ma waxa la idhaa maan gelinoo maan lobi garayno dee dadow iyo waan dhacay halay qaatano maan odhan. Gurigaygaan iska fadhiyay, habina waan ku ahay wixii kasta ilahay ii qoro, waanana dee baahi ii haysaana ma jirto run ahaantii. Waxaan isleeyahay spare timekayga saan idiin sheegay imanka busy baanay, haddii Ilaahay waqti i siiyo inaan dhallinyaradeena Somaliland geliyaan jeclahay, oo aan ama aan lecture ku geliyo ama aan yacnihii dee wax la qaybsado, anaa taasaaban aan u doorbiday. Laakiin dee way jireen hablo aada maanta u qalma oo yacni xusbiyada kaleba ha ahaadaan ama xusbiga Kulmiyaba ha ahaadaan, dee waa la wada sugaya rajado. Dee iminka suuqaa haddaad aragto, suuqaa aniga kule suuqley baan ahayo, wuxuu ka odhanayaa xitaa inanka kaariyana kugu ag haysta waa madaxweyne muxuu idin siiyey? Marka madaxweynuhuna dembi male, aniguna hablaha un baan ka mid ahay, hablaha de ama xusbiga hablaha ahaa ama de hablaha kale xusbiyada kale.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga soo idlaaday barnaamijkii aynu ugu talagalnay halkee ayay ku dambeeyeen haweenkay tartamay. Waa anigoo Cabdisalaam Brown, Naciima iyo weliba bahda MMTV oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay.